Isticmaalka applicationka WhatsApp waxaa laga joojin doonaa 35 ka mida telefoonnada casriga ah, weliba kuwa ugu caansan ee ay ka mid yihiin shirkadaha ugu badan ee aynu isticmaalno ee Apple, Samsung, Huawei iyo kuwo kale oo aanu liiskooda halkan idinku soo gudbin doono. Sida caadiga ah, badanaa dadku telefoonnada ay soo iibsadaan waxay isticmaalaan ilaa iyo inta uu ka xumaanayo amaba uu ka lumayo. Dhanka kale, daraasad ka soo baxday dalka Maraykanka ayaa sheegaysa in dadka ku nool Maraykanku ay telefoonnada iyo qalabka kale ee elektroniga ay isticmaalaan muddo u dhaxaysa 2 sano iyo 7 bilood. Markan shirkadda WhatsApp waxay dadka ku khasbaysaa inay iibsadaan moobillo casriya, iskana dhigaan kuwii hore ee ay haysteen, oo waxayna leeyihiin wixii cusub caalamkaa jecel. Warbixin ay soo saartay mareegta Canaltech ayaa lagu sheegay in shirkadda WhatsApp ay joojin doonto cusboonaysiinta iyo ku shaqaynta in ka badan 35 ka mid a telefoonnada casriga ah ee laga helo meheradaha suuqa, kuwaas oo ay ka mid yihiin shirkadaha Apple, Huawei, Lenovo, LG iyo Motorola iyo weliba shirkadda Samsung. Haddaba telefoonnada sida gaarka ah loo tilmaamay ee laga joojin doono WhatsApp waxaa ka mid ah shirkadda Samsung, gaar ahaan telefoonnada Galaxy Core, Galaxy Express 2, Galaxy Note 3, Galaxy S3 iyo Galaxy S4. Shirkadda Apple, gaar ahaan telefoonnada iPhone 5, iPhone 6, iPhone 6 Plus iyo iPhone 6s. Sidoo kale shirkadda Huawei, gaar ahaan telefoonnada Huawei C199, Huawei GX1S iyo Huawei 25. Waxaa iyaguna meesha aan ka maqnayn shirkadaha Lenovo, Sony, LG iyo Motorola oo qaar ka mida telefoonadooda laga xidhayo isticmaalka WhatsApp. Haddaba daawade, adigu telefoonnada qaar ka mida ma isticmaashaa?